Howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen ciidamada xoogga dalka weliba kuwa Jubbaland qaybahooda kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo kala ah Barjaaley, Orgiyow iyo deegaanka Garsaaley, Qandaley, Yuub iyo weliba deegaano kale. Inta uu howlgalkani socday ayaa waxay ciidamada burburiyeen godada dhulka hoostiisa ay ku dhuumaalaysanayeen madaxda sare ee isugu jirta Soomaaliya weliba ajaanib ee Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in goobahani ay la wareegeen ay ku sugan yihiin horjoogyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid qorshaysan oo lagu burburinayo halka ay ku jiraan madaxda Al-Shabaab ayna ku sugnaayeen. Taliyaha ayaa waxa uu xaqiijiyey in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab lagu qaaday weeraro dhowr jiho ah oo lagu wajahaya saldhigyo aan horey loo ogeyn oo qarsoodi uu ahaa. Inta uu socday howlgalkani ayaa waxaa lagu qaalijiyey in ka badan 60 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isugu jira Soomaaliya weliba ajaanib. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen moota saddex lugooley ah oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhaawaca ku qaadayeen iyo weliba sanaadiiq ciidan oo ay goobta ugu carareen. Daawud Cismaan Alkhasaala, Kalsan TV, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.